Warkii hore war soo dhaaf. Halkan waa hoyga wararka. Bal ka waran haddii aan ku dhaho waxaa soo dhawaaqay oo maanta si adag u hadlay nin la dhashay Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkan waxa uuba leeyahay walaalkay meesha uu ku noqday Al-Shabaab ayaa la iska rabaa, caddeynteeda waa in la keenaa, haddii la keeni waayana bur iyo biyo ayaa loo kala baxayaa ayuu leeyahay. Laiskama yeelayo meel cidla ah in laga aflagaadeeyo walaalkay, waxaan aqbali kara ma aha, ma la gumaysan kara buu leeyahay. Sidoo kalena lama xudxudan karo, lamana xaman karo. Waxaan soo qaadan doonaa ninkan oo dhinaca kalena xildhibaan ah oo kabtiisaba cid ay u gashay aysan jirin, oo markaan u fafakanaya Aadan Madoobe iyo cid kasta oo Lafta Gareen ku tilmaamtay inuu yahay Al-Shabaab ama khawaarijta uu la shaqeeyo. Xitaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid a dadka loo dhar dhiganayo oo markaan la rabo in la weydiiyo caddaynta sababta ay Lafta Gareen ugu tiriyeen in uu ka mid yahay argagixisada Al-Shabaab. Warkii hore war waa soo dhaafi, sheekadu intii hore waa ka culus tahay, weliba markaan waa ay ugu daran tahay. Waan kula wadaagayaa saaxiibayaal, waana eegeynaa safarka ra-iisul wasaare Xamse ee Qatar ayaa sidoo kale barnaamijkan qayb ka ah. Soo dhowo, muuqaalka laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Aadan Lafta Gareen. Aan ku bara marka hore, waa nin la dhashay Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, waana nin xildhibaan ah oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Waxaa la yidhaahdaa Xildhibaan Aadan Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo ay walaalo dhow yihiin madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen. Markii ugu horeysay ayuu ka hadlay marka ninka kan xiisadda siyaasadeed iyo khilaafka ka jira dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, si gaar ah u dhexeeya isaga walaalkii iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya, oo lagu daray ninka hadda hogaamiyaha ka ah Koonfur Galbeed oo halkaasi doorashadii ka dhacday loogu boobay, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe. Xiisadda marka waa iska soo jiitamaysa, laakiin ugu dambeyntii waxay gaartay heer ay isku bedeshay gacanka hadal, halkaasi dagaal ka qarxo, islamarkaasina dhinacyadu ay isweeraraan oo dhimbilo nool nool la isku adeegsadaan, ma rasaas la ishubiyo, madaafiicna la isku garaaco. Aadan Lafta Gareen oo ah xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta warbaahinta waxa uu kula hadlay afafka hore ee xarunta baarlamaanka Villa Hargeysa, waxaana wax laga weydiiyey xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee ka taagan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Xildhibaanka ayaa walaalkii Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ka difaacay eedeymaha la xiriira al-shabaabnimada ee loo jeedi kadib weeraradii uu ku soo qaaday magaalada Baydhabo oo ah xarunta kumeelgaarka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ninkii walaalkay Al-Shabaab ku tilmaamay isaga ayaa laga rabaa in uu caddayn keeno, ayuu yidhi Xildhibaan Aadan Lafta Gareen. Sidoo kale wuxuu su'aal ama su'aal laga weydiiyey sidii ama sida uu u arko hoggaanka cusub ee Koonfur Galbeed iyo haddii uu ku qanacsan yahay isbeddelkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Horta qanaaco aniga ma aha, buu yidhi. Shacabka Koonfur Galbeed ayaa laga rabaa inay jawaabda bixiyaan. Aniga xildhibaan ayaan ahay, go-aankaygana meel ma jiro. Koonfur Galbeed ayaa xilligan waxay wajahaysaa xaalad siyaasadeed iyo mid amni oo xasaasi ah, iyadoo dhinacyada ku loolamaya hoggaanka maamulka ay isku diyaarinayaan iska horimaadyo hor leh, xilli aan weli xal rasmi ah laga gaarin khilaafka ka dhashay tallaabooyinka ee horey u qaaday dowladda federaalka Soomaaliya. Xaaladan ayaa sidoo kale sii kordhisay walaaca laga qaba in khilaafka uu saameyn ku yeesho amniga iyo xasiloonida deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Marka xaaladdu hadda waxay maraysaa meel halis ah, weliba heer uu soo dhawaaqo Cabdicasiis Laftagareen walaalkii ayay sheekadu gaartay, oo ninka kan Laftagareen la dhashay ee maanta hadlay waxa uu leeyahay walaalkay Shabaab ma aha, meeshii uu Shabaab ku noqday ayaana la iska rabaa, bur iyo biyo ayaa loo kala baxaya. Sidee ayaa u aragtaa marka daawaday? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbiya ee commentiga ah inagula wadaag. In Cabdicasiis Laftagareen walaalkii uu soo dhawaaqo iyadoo muddo 5 bil ku dhowaad xiisad culus ay ka taagan tahay Koonfur Galbeed, oo uu yidhaahdo walaalkii Al-Shabaab laguma sumadayn karo Ama lagulama calaamadayn karo. Maxay ka dhigan tahay oo lagu fasiri karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga, daawada ee nagula wadaag. Dhinaca kale aan eegno markan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo wafdi uu hogaaminayay ayaa maanta ka kictamay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxa ayna u ambabaxeen safar shaqo oo ay ku tageen dalka Qatar, magaalada Dooxa, kadib casuumaad rasmi ah oo uu ka helay dowladda waddankaas. Booqashada ra-iisul wasaaraha ayaa ku qotonta xoojinta xiriirka iyo iskaashiga istaraatiijiga ah ee ka dhexeeya Soomaaliya iyo Qatar, iyadoo labada dalna ay leeyihiin xiriir dhow oo dhinacyo badan taabanaya. Inta uu ku sugan yahay dalka Qatar, ra-iisul wasaaruhu waxa uu kulamo la qaadan doonaa madaxda ugu sarreysa ee dowladda Qatar, isaga oo kala hadli doona arrimo ay labada dhinacba danaynayaan. Wada hadallada ayaa si gaara diiradda loogu saari doonaa xoojinta iskaashiga dhaqaale, maalgashiga iyo sidoo kale horumarinta adeegyada bulshada, kuwaasi oo qayb ka ah qorshayaasha iskaashiga ee labada wadan. Sidee ay u aragtaa marka, daawada? Nala wada aragtida muuqaalka laagare, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Markaana ila daawo muuqaalkan.
Nin Aadan Yabaal difaaci waaye oo Maxaas difaaci waaye, geega Baydhow ma difaacaw, Buurhakaban ma difaacaw, Waajidna ma difaacaw. Xaqiiqda marka laga hadala waaye, shacabka Digil Mirifle, khaasatan reer Digil, dhulka kiigin iyo lahan socda isigna ma ka war qabtaan? Runtahoo laka hadalana, Soomaaliya wacdiga geega una ka jirna reer Koonfur Galbeed ho una anna waayo wacdi aad un duwan waaye, sababtoo ee walnin dowladeeyahay qabiil ahaan iyo haddana ninka adeegsadahay. Qodobka labaadna, horta ay mahad celiyeen marka ugu horreysa rag badan oo saaxiibaday ee ka horreeya madaxweyne Cabdicasiis Xamar madian ha ku tabaay oona Baydhabo kooyay ilaa aan xarunta inta kooya loo warqabi sacadba sacadda inka dambayta iyaa lakula xiriiraa inta roogta may xaaladda ee may aan baahanta li araay. Horta iyadii adan ku mahadsantiin taas. May farriin in dareen marka shacabka Digil Mirifle, khaasatan reer Digil, dhulka kiigin iyo lahan socda isigna ma ka war qabtaan? Xasan Sheekh sharciyad saddexaad waddankan hoos an hela, dhulka kiigin han socda, beero, boosaska, xoolihiina lahan socda, waayo shaata dowladeed iyo xilligaas isticmaalahaya awoodkoo reebaasna male. Ho aragtida hadda ada diidda is abaabullo, naf iyo maal ag dhigta halganka dhulka kiiga ada difaacata waa xilli dhow waay. Cudur maduus aragtay yarya iyo la daaweeye, hooskii faafa oo guntaseeda mal daaweeye kor. Xasan horta cudur waay. Ragga kaloo la shaqeeya oo geega Digil iyo Miriflahan adeegsidahay aragteen mana difaaci koraan, sababtoo ah rag shaqaale ah 200 oo caate ee lasiiyahay oo dadka kiisho deegaansho hataa ma aragahaayana 200 iyaa fiiriyahayan, qaarsho 200 hataa ma helahayaan. Caqabadaha taagan waay, macna darri in dhammadahayaan dowladaa laka arahay. War dowlad meelin horta ma taala. Xaqiiqda markii laka hadala, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed madaxweyne Cabdicasiis madaxda ka ah oo anna geegi xildhibaanka ah, sharciyan dowladdaasaa deegaanku ka shaqeeyaas. Xasan Sheekh marna mansuurta galaas horta awaamiirta uswadida. Qodobka kaloo ana reer Digil iyo Mirifle, khaasatan reer Digil, ana koborii fadahaya dhibaatada hasinka socoto horta inaysan fahantaan, kan dalka rooga, kan dibidda rooga, kan aragtay dowladdan beenbeenta ee ka shaqeeyahay, horta fahma. Xasan Sheekh qof 90 jira, 90 sanaan jiraa, gurigaanaan ku dhashay ku barbaaray, ninkii arahay oo booska kiisha boobahay berrihoo sharciyad saddexaad waddankan an hela ada ka dhaafay waay. Su'aal waa maya, waayo sharciyadna an heli, sharci aad an ka dacwoodaasna male. Marka ini un nagada lahayni IDP, qaxooti barakacyaal nagada lahayni, dhulka kiigayna la booba lahay, aragtidiis hadda unin diid waay. Ifafaalaha hadda siin muuqdo ninkan la araaw Aadan Madoowe, 18-ka degmadood degmo ka mid ah hataa ma arna gohaana maantan ma eragahaytan marki shalaya bati usiina ka shaqeeyahay, cid kalayna ma ka shaqeeyahayta, degmo kale haddana higta baahayta mayan bahayta. Marka nidaam xumada dowlad dhisanaa laha ku duuli, deegaan dhisanaa laha ku duuli, dad nabad haystaa laha ku duuli, la burburiyahay. Horta Soomaalida may araasa fuliy waa qoryo badan yahay araas. Maykii muuqda Baydhabo oo 15,000 oo askari ka badan roogta Ayaa maalin walba ila araya diyaarada lah ka daabulaya, ciidan la sheenahay. Fulay waa qoryo badan yahay Soomaalida araas. Xasan, makuu suurtagelayso horta Baydhabo walaa adadka damacsanta maba kiin suurtagalaas. Taa hon kataba siyaasiyiinta, dadka dhaqanka ah, dadka aragtay caqliyadda saaxiib le ah oo Digil Mirifle dhaladi, halganka laka qayb qaado, naf i maal lan huro, deegaanka kiigayni lahan socda, barakac inini noo dhiga, qaarna wal dugadoo duurka la geliyo ama xadkabka baxan, kuwana laka shaqaysada, intaasaa la fadahay. Marka intaas weelo kordhe waa su'aal, waa maya, ma weelaana taas. Meel kaley nin qarson un geega ka badbaadadan manin muuqato. Dhulka kiigayni lahan socda, taas marna ma akhrisadaan mana weelaan. Taa madii aan ku guduba, reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeed, Soomaalida may araase nin aan aragtay kuu furaynin yuu kuu soo rarin. Macnaha nin Aadan Yabaal difaaci waaye oo Maxaas difaaci waaye, geega Baydhabo ma difaacaw, Buurhakaban ma difaacaw, Waajidna ma difaacaw. Xaqiiqda marka laka hadala waaye. Marka taasna fariinga king ata. Dad baa may hadda ka dohwaayaan Buurhakabi wal difaacee Baydhabo. Horta ogaada, Baydhabo iyo Buurhakaba masiin difaacaw Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waqtisheena dhammaadi. Hadda may ifafaale ee muuqda ciidanka dowladda oo saddexda waqti quudaday, waqti ka mid ah la jari, laba waqti laha ka reebi. Ciidankiisa haydii qaadadaay waqti la jari, labii laha ka reebi. Marka usiibaaba tabar hayta. Ta labaad, reer Koonfur Galbeedow, Digil Mirifle, dadka caqliyadda in saaxibka ah, war Xasan Sheekh damaca usawadeeda iyo ragga kaloo shaqaalaha ee handasidii Koonfur Galbeed ini la burburiyo, dhulka kiigayna la meegaagado, una waddanka kiigayna. Markii dowladdii Soomaaliyeed, dowlad kastoo Soomaaliya laha dhis horta na dhibaatayaas. 60kii markii dowladdii Soomaaliyeed Maxamed Siyaad Barre waddanka xukumaya, waddanka qabiilka ma jiri wasiiraa bixina ari. Markaasaa haddana dadkii 60kii abaarta dhiisay, Caynabi iyo Oog iyo abaartaha ka dhiisay, dadka meelo laha ka qaadi, dhulka kiigayna la dejiyo, Kurtunwaarey, Qoryooley, Sablaala, Diinsoor, deegaanadaas qaar bay dhawi lisheenay. Dadkii abaarta laha qaadi ayaa haddana may la aray dadka kaas ayaa muwaadiniin ah, biyo macaana la siiyey. Qofkii gorodaa gorodee reer Qoryooley, 45 kilomitir ceelka Jeebey biyaha laha ka qaaday, duleedka degmada Qoryooley tuulo ka taal ayaa la jeeyey. Dadka deegaankaas qaxootiga lanshaani biyo macaana la siiyey. Dadka wadaniyiinta ee dhulka deganaya iskaa bixiyayaan, dowladda naf iyo maal an xuray, canshuur bixi ahaayana, walna mal siina. Una dulmi dowlad Soomaaliyeed tan manin ka horrayta horta. Ilan tan may ka duwantee, diyaaradii ha noo weerarti. Maalintii Baydhabo hagalayti ana roogi, may ka aalaasay Jilib iyo Bu'aale geega qabada hayta dowladda. Kor iyo hoosaa laha ka weeraray. Haddana may labaad may hanagtay diyaarada kale F-16 iyo B-52 iyaan inin adeegsadahay. Diyaaradiina noo weerarahay, dabaabadihiina noo weerarahay. Deegaankaynaa roogna, duulaan ma ana Aadan Yabaal maseena, Xamar dhinac ka mida ma sheegadahayna, Ceeldheer ma sheegadahayna, Buuliburti rabna ma arahayna, dhulka kiigayna iyaa duulaan la ka eh. Marka weelaanee tolow taas? Maya, ma weelaan. Dhallinyarada oo inta badan iska warqabno oo deegaankan qaar Baydhabo roogaan, qaarna aragtay Muqdisho roogaan, qaarna aragtay Qoryooley dhul ku sugayaan. Ciidanka Anfac la araaw hadda Baydhabo rooga in badan yaa maalmahan dhow wada hadalayni. Marka maysinka baaqay horta meele inka dhimiteen, meele ada ka dhimadaas horta mabda'a lan dhimidee, mabda'a ood xambaarsanta, mabda'a kiigaa lakoo tixgeliya. Dowladnimo man dhimadahayd. Shaati xun oo boliis ee cad ee koocaddaadii iyo dacasaa wadita, 5 sana ama 4 sana mushaar ma qaadana. Tusaale ahaan ka dhig haddana 4ta bilood ninkun roogiya wax mushaar ee ma qaadana. Ma ilasinka fadee marka halganka kooya, deegaanka dib u horeynta ka qayb qaadada, wal ha siin dhowaaye, telefoonadayna furayaan, hanii la xiriira, ha siin dhowaayaana. May weeli meele mabda'na manka dhimadahayta, mana laka aqoonsanya. Ho ada dhaawacanta daryeel ma helaasa, hoo ada geega aragtay manfac la arana ma helaasa. Marka taasna caqabadaas sinka ata. Dhalinyaro badan oo iska warqabna ayaa jira, obereshano badan oo dhiyaayaan Baydhabo dhati ay ka dhiyaayaan jiraan insha Allah. Marka ka qayb qaada doontaan, iska warqabna, taasna diba iska waraysadaana si gaar ah.
May haku gunaanidee reer Digil Mirifle dhulka kiiginga lahan socda geege an arteen eedinga geega hukunka qabsadee may lindiidahay an arteen una walaas horta walman aragahayna una may aragahayne nin muuqde nin dhulka kiigayna xaraashahay oo dadnimada tiidayna xaraashahay yaa nin muuqdo. May weeli dowladnimo dhisanta, nidaam dhisan oo nabadgelyo laka haysadii duulaan lah ka qaaday diyaarada F-16 lahan qaaday iyo B-52. Marka may kalay nin dhimin, may kalayna sugahay.